Cimaamad ku saaro dadkan xoogaa annaga dhib waxaa nagu badan dadka xoogaa dhibadhimanta iyo cabtooyda iyo waxaasaa nagu badan. Qof kasta oo intaa ninkaasi annagaa is xigna, weliba adiga hadda annagaa is sii xignaba jifa ahaan waa nin qumisa. Intaa ninkaa u dagaalamaysay, qof kasta oo ilmo qumisa oo kugu xadgudbay, annagaa xaalkaa siinay, xaal golojoon kaa sii haynaa, lacaanku sii haynaa. Arrintaa ka raalli ahaw, hana noo qabanin, mar kalena meel kale ha ku soo hadal qaadin. Ninka ku yidhi luuq soo gal adoo gabar qurux badan ah, luuq kugu yidhi luuqa iigu soo gal, xaalan kaa siinayaa. Ninka ku yidhi waa fuustana, xaal baan kaa siinayaa.
Yes.
Qofkuu raadinaya kana
Haa,
qof dadka kala yaqaan oo geenaya.
Sax waa keeno. Waa helaa.
halo.
Maxaa qaldan?
Wiilka ma taqaanaa?
Aabihiis baa qabaa.
Aabis ma taqaanaa? Hadda codkaaga la maqli maayo, ka dhex bax buuqa. Yah, ninkii reecanaya ninkoo yaqaanaa la helaba. Gabadha Bushra maa la dhahaa?
Ya
Gabadha Bushra maa la dhahaa?
oo Kenya joogta ah.
Haa,
Waa hadda Kenya way ka tagta oo ma joogto, Bushrana lama dhaho.
maxaa leedaa?
Asagaa ka rabaa ninka Kenya sheegtay oo ciddaasaan ahay yiri. Dadku markay dalkooda ka maqan yihiin ay meel gooni joogaan, waxa waa is yaqaanaan moogtaa.
Haa haa,
Marka waa inuu sheegaa hade.
war waxaa ii sheegtaan,
Muqdisho kale aan la is aqoon karin ya.
war waxaad ii sheegtaan, sog sog, anaa ku keenaya, cidow yaan ku keenayaa. War waxaad ii sheegtaan gabadhii Habaraawe ee Kenya joogtay ee aniga saaxiibaday ee aan cimaamadi jiray, ii sheega magaceeda maxay ahayd? War gabadhii Salaabaanka Habaraawe aniga aan cimaamadi jiray, ii sheega magaceeda.
Lacag siin jiro ka wadaa.
Haa, yaa waaye horaabo tirada uga batay.
Ayaa ii soo qoraaye, lama raba. War Bureeqana ma ahayn gabadhi ay siciimihiis haysan jireen, magaceeda ii sheega. Jiisaba lama rabo.
Gabar lacag badan siiyo.
War gabadhii ay siciime is haysan jireen ii soo qora magaceeda ee Habaraawe.
Macnaheedu waa iscadaysan ma ogtahay.
War gabadhii laandheraheeda codmacaangaga ahayd magaceeda ii sheega.
Nabadoonkooda guud ah kugu soo xira, nabadoonkooda guud ah kugu soo qabo.
Maan lehe Deeqa Cabdullaahi Cali mid South Africa jirta miya? Haa, midda hadda Yurub gashay, Ingiriiska gashay ma?
Caraweelo, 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 suga, suga, suga.
Hee.
Caraweelo, Caraweelo.
Caraweelana horaabo ma kala garanaya baa.
Maya, waa magac iska beelo, Caraweelo ikaadi. Asalaamu calaykum dabadoon, igu xir, igu xir.
Awraawiyaa bateen.
Yaab, adduunka lagaa fiirsanaa. Weligan jira.
May hadda.
Isuga adiga, anaa aqaan dadkaas si looga dabageeyo. Teleefonka aabihii iisoo baas ee hodanay. Teleefonka aabihiis wiilkii iisoo baas. Horta marka hore inta ay socoto muud ka soo baxa, muudaa ku jirtaa ee wiilka. $300 ku hayaad inaan kugu wareejiyaan rabaa horta kow oo nambarkaaga ii sheegto. Marka lacagtaas iska hoos timcaalin, waxaan kuu soo raacsiinaa weliba lacag kale oo ah transportationkaaga iyo cuntada ku raacsiinaa. Laakiin lacagtaas waxaan rabaa keliya inaa u istimcaasho dhakhtarka oo dhakhtarka aadan ka leeleexan oo dawada indhahaaga bes oo Ilaahay kugu og yahay, waa ku dhaariyey, indhahaaga besaan rabaa inaad daweyso.
Hadduu Ilaah yidhaah diyaar waa. Fiiri Daahirow, Daahirow, annaga haddaan rabno, fiiri, wax fuusta riixa iyo wax ka badsaa haddaan rabno, bajad waaweynaan soo diyaarsanayn, wax 100 iyo 200 iyo 300 iyo waxaas runteen naga tahay waa ujeedaaba, adigu waa fahmi kartaa.
Ah. Haa.
Mideeda kale, qof been sheega iyo qof run sheega labay kala tahay. Gabadhan walaasheega way mahadsantahay 100%. Aniga meelaha inay ku jirto warba muuhayba, daacadeeda iska ah, meelahayga iska socsocday, wax wara muu haynin. Ayadaa ii dadaashay, khayr Ilaaha siiyo. Waa gabar walaaloo xaaladeeda ogeedo dadaashay.
Isku hooyatii.
Waana walaashay.
Ya.
Isku hooyatii soo maaha?
Isku hooyaana. Marka niyo gabadhan intay qadka ku jirtana waxaan rabaa saaxiibkayo inaad mas-uul ka noqoto oo dadka yac ka tiraahda waxaanoo kaleeto abtiris iyo dhalasho iyo qofkii rabo waa loo abtirinaa, ilaa cimrigiisa loo abtirinaa, waa loo sheegaa weliba dadku meesha ka imaadeen xataa.
Oo dadka
Ceeb ma lahan, hal isbarto, hal isbarto, wax ceeba ma keenaydo, laakiin adoon qofka aqoonin inaad u gaftaa ceeba.
Sax waa. Waa runta, waa runta, ayaa khayr sharaf baa leedahay.
Marka gabadhan waa iga yar tahay niyow, dadka yaciga dheh wixii insha Allah intaad dadaali karnana, wixii qaladana ka qabo inta dadaalkaaga.
Haye, nambarka Hodan, nambarkiis soo dir Hodanay.
Haye.
Hadda soo dir. Waxaa weeye, waxaan rabaa dadka inaan tusinno beenta layska sheegayo. Anna ma rabno in ummadda Ilaahay been laga sheegay. Qof iska maskiina oo dhiban ah, cunug xuno buuri cunaa, xashiish cabaaya, aanta meel soo fadhiistay wuxuu leeyahay waxaan waa fuusto. Gabar maskiina oo walaalkeed wax u raadinaysa alu dhahaa waa fuusto. Waxaas aniga dhaadhaannimada waa necba, runaan sheega. Anigu waxaan jeclahay waxaas ma aha. Qofku wixii uu qaban karo ha qabto. Ha aabisada idin wacayaa.
Waa kuu soo diray.
Lambar kale caadi.
Dadka dhan baa ku yaqaanaba, intaa laga soo wada qoraa waa la yaqaanaa wiilkan, dadka dhan ay soo wada qorayo.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin intii yaqaano. Jazaaka Allahu khayran lena.
Aabbahana waa wacaya insha Allah.
Adigana niyo waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr.
Si gabadhan caayda looga daaya awgeed waa macnaha si gabadhan la caayaya aan u tusiyey inay tahay qof aan been sheegayn ummadda.
Waa wici kartaa. Isku xaafadaan ku noolaa.
Aabbaha isku meel baa ku nooshiin?
Lambarka aaba ma lagugu soo daraa oo ma waa?
Haa, nambarka aabba igu soo dir.
Yaa.
Haa.
Ugu dar lambarka aaba xataa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Inta taksi, inta taksi.
Kan aabana waa lagugu soo raacay lambarka hoose waa.
Okay, halkan waxaan ku hayaa
Lambarka hoose waaye. Ambalaasta ka bilaawda lambar.
Halkan waxaan ku hayaa Cabdulaahi Maxamed Xuseen.
Haye.
Sax, waa aniga.
Adi soo maa oo 70 u dambaysa nambarka?
Haa.
7 0 u dambaysa nambarkaa soo maa?
Haa, waa saxanta, Cabdulaahi Maxamed Xuseen anaa la yidhaahdo.
Okay, waaya, bismillahi raxmaan raxiim. $300 iga fiiri horta, kow inaa iga haysan kara marka hore.
Daahir Calasow, waa ku salaamin adeer.
Waa kaa qaad degan xaajo, waa ku wareysanaya, sug. $300 ma iga haysaa?
Haddaa la fiirinaa wax.
Haddaad tuurto waa mahadsan tahay.
Waa fiirinayna, waa la shidaa.
Waxbaan kusoo darayaa horta inaa haysa iga xaqiiji.
Abo waxtaa mobile neeclo haystaa, neeclayaa la shidaa, sug waxyar.
Aa, dhib ma leh.
Gabadha sii wareyso. Abaayaa.
Degan xaaji, haye, ninkaa ma taqaanaa?
Abo, waa aqaanaa. Horta waa si qaldana wax lagugu sheegay. Labada ninba horta waa habaraawe, ma garata?
Haye.
Ilmo Shaaciyana waa habaraawe, ninkaana waa habaraawe. Weliba ninkaana waxay aad isugu dhow yihiin Doctor Tahliil, waa taqaanaa soo maaha? Doctor Tahliilkii dhakhtarka ahaa ay aad isugu dhow yihiin.
Aa, Tahliil, haa. Haye.
Waa laakiin waa laba jufo. Habaraawe waa dhowr jufo, jufo kamida waay.
Marka kaas
laba jufo waaye, isku abtiris maaha.
Marka shaaciye maaha, marka jufada ninkan maaha, been buu ku sheegaa.
Maaha, isku mid maaha, isku mid ma- labay kala yihiin, laba jufay kala yihiin. Ninkan Doctor Tahliil ay
Haa.
Cabdalla Shaaci, Shaaci ma ani magsifiican kala aqaan.
Ah, Ciid Cabdallah maaha, marka waa iska sheeganaa, kan waa iska bootaynaa.
Waa in adeerkiis, waxba isma dhaamaan, waa laba wada dhalatay waayo oo kale, waa laba jufo wada sinan waay.
Marka kan waa Ciid Cabdilkaasi ku yahay.
Kaas wallaahi maqan horta wuxuu ka yahay, laakiin reer Shaaciye waa oday, Shaaciye waa oday haddaa maqasho, waana naynaas, waa odaga afaraad weliba Shaaciye, waana reer Godin Laba. Ninkaas waa reer Godin Laba asala, laakiin ninkaani waa dadka waa Saleebaanka Xamar degan iyo Muqdisho iyo dadka degan waaye Baxdo, waa reer Baxdo ninkan.
Aniga.
Ma ninka kale haystaa adiga.
Iskan kale.
Nin kale waa.
Ah.
Adinka waa adiga waay, adiga waay, jufadaada reer Baxdo waay.
Ma ahay aniga.
Iga qabo waa
Adiga ha ahaan aabbahayo ahaan, laakiin jufadaada waa reer Baxdo, jufada Habaraawo ka taa waa reer Baxdo.
Aabbahay meesha oo ku dhashay oo ku barbaaray waxaa waaye Dabagalo meel laa imtaqaan.
Dabagalo si fiican.
Dabagalo aabbahay ku dhashay oo ku barbaaray dadkii dujuumihii sablaalihi abaartii dadkii.
Ay Nabadoonkaaga aan wacay, sug.
Ma hesha lambarkiisa?
Haa.
Daar baa waxba yahay.
Magaciisa nabadoonka magaciisa?
Sug, hadda soo gelina qadkee.
Yani ninka ma taqaanaa aaba ama ka wadaa.
Asalaamu calaykum nabadoone.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa wareey war caawa nabadoonkii gudow madaxweynihii baraha bulshada caawa ay soo galeen.
War wax kale kaama rabine, wiil waxaa jira reer Ciid Cabdalla ah oo nin la Maxamed Xuseen uu dhalay oo xoogaa indhaha ay si wax ka noqdeen, ma fahamta?
Maxamed Xuseen Ciid Cabdallah?
Haa.
Waa garta.
Marka wiilkii aan xoogaa indhihiisa daaweyntiisii iyo wixii aan isugu dubridaayey, marka hadda lacagti waa u tuuray. Dhakhtarku wuxuu dhahay waa in 3 bilood lasoo baxnaaniyaa indhihiisa, ma fahamta?
Waa garta.
Marka wiil uu dhalay, wiil reesh, wiil laado Shaafici Maxamed Cabdullaahi Shaaciye oo Shaaciye ah oo isagana Habaraawo aha, wiil ku dhego wuxuu yiri wiilkan Ciid Cabdalla maba ahaba.
Intaad ku jirtaan hadda ku maqashiinaya. Asalaamu calaykum ku jir waa gargaar. Asalaamu calaykum. War Xasan Sheekh Maxamuud oo ii waran, see tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud Mustafa waa maxaa? Injineerka waa. Xasan Sheekh Maxamuud injineerka waa waaqa.
Shib shib shib.
Walaa wiilka magaciisa sheega, Xasan ku jiro.
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xuseen baa la yidhahdaa.
Ciid Cabdalle.
Xasan Maxamuud waa dhahaa.
Sheekh Xasan Xuseen Cali Ciid ma jira?
Ciid Cabdalle.
Odaga sarifka doolarkaa dhalay oo meesha sarifka doolarka shaqeeya.
Cabdullah waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi.
Maya, waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Maxamed Xuseen.
Fiiri ninka kula jooga hadda la
Cali Ciid ma jira, Sheekh Maxamed Xasanow?
Injineerka soo maa waxaa kuri injineerka soo
Injineerka ma waxaa la hadlooy? Injineerka Xasan Sheekh Maxamuud ma waxaa la hadlooy?
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud waa aqaan, Cabdullaahi Maxamed Xuseen ma taqaanaa dheh.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen Cali Ciid miya?
Maya, Caliga ma Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ciid waa.
Cabdullaahi Maxamed Xuseen Ciid miya?
Haa.
Ma jira Xasanow, ma jira? Waa maxay ninkaas, maxaa calaamad?
Ma jiriyo, maba dhihi karee.
Ya mooto maad ku ogeed?
Haa, waa runtiis, moota wataa, sax wey.
Diraan ma ku ogeed?
Hadda waa.
Janno kale kuma aadan ogeyn. War Daahir ha ka bixin, Xasanow, ha ka bixin. Daahir ninku muxuu qabaa?
Maya, ninkaa xoogaa adi wax oo dhiba ma jir, laakiin nasibiyadiisaa la duray. Micnaha muhiimadda ugu weyn nabadoonka guud maadaama ta aan kuu soo wacay, nasibadiisiyaa nin kaloo Habaraawa oo ina Shaaciya, reer Shaaciya mataqaan adigu, mid reer Shaaciya ahaa nasibadiisi duray.
Reesha iyo Cabdulle waa nabad la yaqaana, waa abtiyaasheede.
Nimankaasaa nasibiyadiisi duray, maa wax kale anaa ku filane. Ninkaa xoogaa indhaha jug yaraanta ku dhacday oo bajaaji wada jiray Xoogaa indhihiisa rabnaa inaan fiiqna, ma fahamti?
Dacwaana loo qabaa dheh. Daahirow.
Jaajo wala jira waa indhabeelay, ma maqlaysaa?
Ma xoog ma indhabeele, xoog indhiisu ma dhici, laakiin waa daciifeen, ma fahamti?
Daahira waa ku jira horta guruub nabadoon Daahir Cali Sow iyo guruub ay kamid yihiin niman qaraaba ah qadka ku jira.
Waxay saaran yihiin meel oo TikTok ay saaran yihiin oo live oo intaasoo kuna qof ay daawanayso.
Ma garat?
Ha, marka nasabkiisiyaa rabaa inaan saxa kaliya.
La rabay, ma garata? Daahir waa dhammaan in loo gubto, wax loo gurmado, wax loo qabtaa la rabay. Waxaa la yidhi ninkan horta aan xaqiijinay, nin la yidhi nin reer Shaciyo Cabdullahi gruubka kamid ah. Wuxuu Ninkan horta cidda uu sheeganayo Habaraawayo Raxiil Cabdalle yahay. Horta aan xaqiijina meeyo. Culusow miyaa dhalay? War tilmaantaas ma haystaan ina Culusow maya.
Haa.
Haa, sax sax wey.
Haa, Maxamed Xuseen ma u taqaan?
Maxamed Xuseen.
Culusow waa naanayse. Maxamed Xuseen ma u taqaan?
Maxamed Xuseen yaa.
Ma u taqaanid?
Maxamed Xuseen, Maxamed Xuseen aniga daalmi Cali Ciid way badan yihiin. Ninkaan la hadlaya waa injineerka, waana jiraa ilaa Culusow miya Maxamed?
Injineer Xasan yaa.
Culusow, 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 Culusow waa jiraa.
Hooyadiis waa silcis gorgaartay, hooyadii waa silcis gorgaartay.
Hooyadii Silcis miya? Silcis. War waa war daara, waa Sakura, waa Sakura, waa Sakura.
Sax waaye Daahir, anaaba kuu sheegaya
Marka reer Shaaciya ayagu maxay u dhahayaa marka wiilkan wiilka dulminaa? Muxuu u leeyahay hadday abtiyaasha ay yihiin nabadoon, muxuu u leeyahay aniga reer Ciid Cabdallaan ah, reer Ciid Cabdallah maa reer Shaaciye?
Ninkaas dacwa loo qabaaye, soo qabanaya.
Meesha
Wiilka reer Shaaciya wuxuu dhahaa aniga reer Ciid Cabdallaan ah. Bal beentuu sheega, qofka bini'aadanka soo u dulminaa fiiri, war bini'aadanka dul.
Raasha iyo Cabdille, Raasha iyo Cabdille, Raciid Cabdille, Raciid, Raciid Cabdalle waa Raciid.
Cabdalla waay.
Anaaba ku dhahayo Daahiro, waa jufo laba meel laba qaybood waaye. Midda kale Shaaciya waa oday Daahirow.
Cabdalle kala yihiin.
Haa, wuu dulminaa, wuu dulminaa, wuu dulminaa. He, waa maasata nabadoone, ilaahay khayr ha ku siiyo. Ninkaana waa kaa lacagtiisa u tuuray.
Cabdille iyo Cabdalle kala yihiin.
Haa, maasha Allah.
Isla dhalatay weliba.
Maasha Allah.
Waa laba isla dhalatay soo kuma aanan dhihin, waa kaas, waa laba isla dhalatay.
Haa, bes wey, waa xaliyey nabadoone, ilaahay khayr ha ku siiyo.
Cabdalle la yidhaha, fiiri. Cabdi Cumar iyo Raa Cabdalle la yidhaha.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Waa xaliyey wiilkaas, indhihiisa waa la hagaajinayaa, wax dhiba iyo wax burbuleemana ma leh.
Waa
Ee waxaan nacaynaa meelaha xunkaa dhalinyarada, dadka way caayaan. Marka qofka in maskiinka qofka haddii dhib ku dhaco oo dhib ku yimaado la hagaajinayo oo tolkiis ninka uu kacayaa, lama rabo in la caayo mogta. Caayadaasa rabna inaa ka nadiifiso.
Xaguu joogaa asaga? Xagee joogaa hadda?
Asaga Ood weynoo degan yahay Xamar.
Ood weynuu joogaa injineer Xasan oo wadana kula degan yahay. Mar haddaad nabadoon daara xalay soo maqashaas dar ninkii ma adduunka uga tagay. War maya, maya, maya. Ood weynuu joogaa, gruubkuna waa badan, dhammaantiina waa mahadsantahay. Waa Sakura ninkaas.
Aye, khayr laa ku siiyo, ilaahay ha ku sharfo, ilaahay ha ku sharfo. Aye, aye, salaam calaykum.
Sakura waa Sakura waa Cabdi Cumar iyo Cabdallana waa wada dhasheen, saa ku dhaca.
Haye, haye, insha Allah, haye, ilaahay khayr ha ku siiyo, ilaah ku sharfo. Waa kaasaa, bal ilaah baa idinku dhaariye.
Haye, waa kaas Daahiro, intaada nabadoonka hore u wicso kuma dhihin laba ninoo wada dhalatay waaye. Waa laba ninoo wada dhalatay.
Maya, wada dhalashada iyo isfahmi waaga ma xumo horta, dhegeyso walaashay.
Aad
Isfahmi waay iyo wada dhalasho iyo in la isbarto ma xumo. Barasho horteedna ha inicnaa la kow dheh.
Laakiin
Laakiin aflagaado iyo matiid iyo hebelow adoon dadka kale aqoonin oo dadkii kala baran oo wixii hubsanin inaad iska hadasho gafto soo qalad maa.
Abo aniga abtigaa taa horta abti.
Lagu ninaasaa aabbaha Culusow.
Yaa Haa, Culusow amba Culusow waa la yidhaha, anigaa naftirkeyga Cabdulaahiga Culusowgaa ka weyn.
Maasha Allah. Magacaaga Cabdiraxmaan soo ma aha?
Cabdullaahi.
Maya, Cabdulaahi.
Cabdulaahi, Cabdulaahi, horta aniga abtigayaa taa, ma garate? Gabar reer Xaaji Saleebaan ahay, laakiin aniga abtigayaa tahay. Abti macaana, horta social media waxaa la yidhaha dhalinyara la iska yahay, waxaana waa fuusto, waxaan saan inaa fahansantahay in kalama aqaana la yidhaahdaa. Hadda gabadhiina nama kaa tusin, hadday gabadhuna kaa tusi leed waa fuusto laguma dheheen, ma fahamti?
Marka hadda ninkaas hadduu nin raga yahay, gabadhan walaashay waa u gafiya, soo raali galay.
Maya, waa wax walba.
War nin Hadda wax garta wey, fiiri. Qofku damiirka shaqeey moogtahay Cabdullaahiyow. Aniga iminka maa ku Maxaan kaaga daba dhimanayaa?
Qalad haa.
Fiiri horta damiirku shalay aniga gabadha ku xanaaqay. Dukaan baa furtay tiri. Waxaa harsay Cabdullaahi xanuunsan. Aad dukaan u furo kartaa. Gabdhuhu sutay waa alkool daab ku gadaa. Waa adi waa heshiinay, waa dagaalnay, waa isku qaylinay.
Waa ogaa, dadka xataa waa u codeeyeen.
Haddana waa lagu xalinaa. Lacagta horta iga fiir, ma haysaa kow?
Waxaasoo dhan ma ogeyn, haa waa lahaa.
Okay, sug.
Waxaasoo dhan ani hadda maba ogeyn.
Lacagta ka wareeji, lacagta ka wareeji marka tuur lacagta. Lacag kalaan soo diraa.
Haye, kusoo dar. Sukee.
Waxaan rabaa berito telefoon aan ka wada hadalno inaad soo gadato.
Haye. Haye, kow. Abuu telefoon soo
Telefoonka neeclaa haysataa ma neeclaa haysataa?
Haa, niiclaha niicla yar oo haystaa, haa.
Telefoon weyn ma haysataa?
Maya, ma haysayo.
Lacag telefoon aan ku gadataan kuu soo diraa berito, waxaan rabaa inaad telefoon soo gadato.
Haye.
Aan ka wada xiriirsan ogaada indhahaaga baxnaanadooda.
Insha Allah, haye.
Haye, ma ka wareejiseen lacagta?
Ku shub, ku shub.
Kuwaas dadka ha wareejiyaane.
May, way deeqay, wax badanay qaadaa.
Ku shub, ku shub.
Oo balaagsan yahay.
Okay, sure.
Daahiro, waxaa soo qabataa warka isii wiilay ugu qorantaa, soo qabo warka isii.
Okay, 250 aan kusoo diray, 200, 160 telefoona la gadaa aan kusoo gadanay.
Haa, 160. Haa.
Boqol inta kalena waa bawraacaaga iyo howlahaaga.
Haye.
Okay.
3 bilood biil kale.
3 bilood biilka waa usoo diray, wuu haystaa.
Haa, sax. 100kaas isku celcelinaa.
Isbitaalka wuu haystaa.
Haa, tii isbitaalka wuu haystaa.
Waa mahadsantaha, kaa qabnaa.
Haddana telefoon 250 aan kusoo, telefoon 160 kala baxe, inta kalena dee waa bawraacaaga.
Sax.
Haddaa wax kale u baahatana anaa ila soo hadlay, saa telefoona soo gadata moogta.
Haa, hadduu Ilaahay yiraa.
Markaa indhaha dila waa qaliinna anaa bixinaya.
Haye. Haye.
Haye.
Ah.
Haddii dawadu ku fiicnaadana baaraka Allah waa.
Haddii doogu fiicatana neef baa lagu qalaa, wan jabsadaa kuu qalaynaa.
Warniyo waa mahadsantahay, waa kaa qabaa kow dheh.
Warkiisii soo qabo, warkiisii soo qabo.
250 iga fiiri hadda.
Haye, ka fiiri. 250.
Haddaba neef maa u qashaan oo oodkac ha looga dhigay wiilka ha ku nafsuuyo.
Gal waalida jooji. Haye, ma layga hayaa?
Haye, haye, haye.
Ma layga hayaa?
Haa.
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 Lagaa haya.
Okay, yaa soo qabtaa degan xaajiyey?
Kiiskii maanta ma jira miya, Daahir?
Nabadoonka warkiisii ugu qoran tahay, jasaakallahana kuleeyahay ina adeer Daahirow, waxaa tahay dee qof Ilaahay maaragtay sadaqa waa kaas, warkiisii soo qabo.
Haddaan kuu soo qabanaa.
Sadaqada jid bay qorataa.
Macnaa soo
Ceebta Allah kaga qoraya kuleeyahay ina adeer.
Aniga meeshaan uma joogo hebel xumee iyo hebel wanaaji. Dadka oo dhan ummadda Soomaaliyeed waa same same. Qofku maanta hadday ka liicdo, beritow fariid noqon karaa. Qofka maanta fariidkaana beriti ka liici kartaa. Waxyaabahaas Baraac iyo cay iyo gef ma laha.
Beenta.
Bini aadamka oo dhan ayaa marna waxaya marna waxayn. Qofka noloshiisana waxaa u muhiimsan aragga inuu wax arko oo soo ficil nool yahay. Anigu marka sheekooyinka ku saabsan tubaraaca iyo rag iska celinta iyo wax isdhihid iyo isbuuxaar buuxaarin iyo nin laba boco garaame la fadhiyo oo nin walaalkiisa mataqaanaa ee ku xadgudba iyo waxaas ani agteeda lagama qoro. Sheeraad waa jooji. Qof kasta waxaan leeyahay hal kelmad oo wanaagsan kaliya. War Ilaahay subxaana wa tacaala ee caafimaadku siiyey ku shukri, ummaddana dulmiga ka daa. Haddaa adiga laban tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala bes ku shukri. Kollaytaba aabbaa tahay, ubad baa leedahay, kollaytaba mustaqbal baa leedahay. Kollaytaba qofka haddaa wax u tiri karin walaalkaa u duceey, farahana ka qaad. Intaa un baan ku dhahaya, wixii kale aday ku taalla. Haddaad raadsanaysa cuqubo uun Ilaahay wuu kuu jeedaa. Dadka ha caayin.
Asalaamu calaykum.
Walaalaha ah ee hal qoysaan nahay, cayda ka daaya oo masaakiinta ah.
Daahirow, walaal, lambarkiisa aniga isoo qor, luuqan isoo dhigo, maaragtay anaa 100 hadda ugu diraayo.
Haye, haddaa lagu soo dhigay afar shiik.
Ay walaal, maasantaa baay.
Haye, afar shiik, haye, afar shiik.
Hore asalaamu calaykum Daahiro watarniyo, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Gabadhaasna khayr Allah siiyo. Horta gabadhaas mar koowaad waxaan leenahay caydii dhalinyarada ka timid, waxaan leenahay ka raali noqo 100%. In adeer haddii lagu gafay wiilkaa walaalkeena waa u dadaashay, waana ku mahadsantahay. Daahirna waxaa leeyahay niyo sida abaal nin guda waa la helaa, laakiin nin mataqaana abaal ninka waa la helaa, laakiin nin guda lama helo. Niyo madaxaa noo saaran tahay in adeer. Dhalinyaradana wixii qalad ka dhacay ka raali noqo. Waa dadaashay intaad dadaali kartay, ninkaasna waa caawisay. Koley laguma iloobi doono, meel gaaraa ku qoran tahay in adeer. Wiilkaana waa ka warqabaynaa, waan isku laabanaynaa, mar kalena waa kula soo xiriirina, xiriirkaagana waa hayaa, wixii waa hayaa, wixii istaagtay niyo madaxaa noo wada saaran tahay dhammaanteena. Walaalkiin aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Intaasaa kuna dadaalkaagin waxaan kaala qabanaa insha Allah.
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Waayahay.
Waa ogaa reer Xaaji Sale.
Birlaqow, maxaa kuu qornaa? Wax soo qor Birlaqe, maxaa kuu qornaa?
Afdhashiika waa kugu waayay birlaqe, maxaa hoos
Daahiro, maxkamadii ma jirta miyaanta sugdigii ahayd dadkii balansanaa?
Horta birlaqa arkay. Birlaqo, waxaa kuu qoran wax soo dir ubax aan ku arkay. Afdhashiika maxaa kuu qoray? Sug.
Afdhashii kaa qoran, afdhashii kaa qoran, Daahirow.
Afdhashiika waa ku raadsi, waa ku waayey, wax kala hoos uga raacsanay. Okay. Cali Daahir, hadal.
Ha, asalaamu calaykum Daahiro, waa ku salaamay, dadka kalena waa salaama meesha saaran iyo aadaa u mahadsan tahay. Yarkaasna waan aqaanaa oo markii xataa gadaalaan ka soo galay oo hadda madama soo galay maahane, markii uu isagu sheegaba waxa weeye horaan ka aqooday soo galay maahane, markii uu isagu sheegaba anaa ku dhashay. Waxa weeye isagu waa yaqaanaa. Haddaad u sheegtid xataa Calidaahir Axmed Geedi aad weydiisid, ilma Axmed Geedi wuu yaqaanaa. Marka aad iyo aad u mahadsantaha walaalow, dadka aad caawinaysana waxa waaye aad baan kaaga mahad celinayaa. Yarkaasna lambarkiisa ii soo dir, waxa waaye 300 anigana u dirayaa haddii Ilaahay idmo. Wallaahi waa asagaan aqaana, ani ninkaas si caadi aan u aqaanaa, xataa iska dhaaf dadka kale iyo waa ani nin habaraawahaan ahay. Haddaad u sheegto hadda asagu wuu aqoonayaa.
Haddaan hawar laabaata ragaa tahay niyo ciyaalkan dadkan oo xoogaa meelahan aan kala saarno waxyaabaha kaftanka bini'aadamka, dadka iska kaftamaya tolka ah iyo dadkeena dhiban aan kala saarna. Ciyaalkan la hadla, dadkeena la caayin, dadkeenna yaan la caayin.
Ma fiicna horta qofka bini aadamka inuu waxaasoo kale wax ku raadiyo ma aha, dadka in loo gefo ma aha. Dadka qofka waxa waaye wuxuu yahay waa la ogaanayaa haddii la baaro, ama isagaa sheegaya ama dad kalaaba laga ogaan karaa isaga yaqaano moogtahay. Laakiin waxa doqonnimo ah qof wuxuusan ahayn inaad ku sheegtaa waa waxa laga wanaagsan yahay waay.
Aa maya.
Marka
Waraa Daahiro, mi maqle?
Wuxuu dhahay ree Ciid Cabdallaan ahay. Ilma shaacir ree Ciid Cabdalla maaha. Marka waxaa waye xoogaa waa gafayaan mogta, gafka lama rabo.
Daahir, mi maqle?
Ma gefku ma fiicna gefku.
Haa.
Horta in wax la hubsadaa fiican, sooma fahmin?
Haye.
Ninkan horta nin habraawaa inuu yahay hadda waa inoo caddahay.
Haye.
Laakiin wuxuu ku soo dhex dhacay qaraxyo socda iyo dagaallo socda.
Waay.
Runtaa fiicane.
Waaye.
Habaraawa ahayna qof uu yidhi ma lahan.
Haye.
Gabadhan garyaqaanay u soo fuushay ayadoo dhehaysa wiilka walaalkeeya waa nin gaabanaa.
Waaye.
Abtiriskina waa ay qaladay oo waxay dhahdeen Maxamed maaragtay Gaabane, Gaabane Maxamed. Broseska howshan qolol badanay gabadha fuushay. Gabadhan waxaa ognahay inay fuushay xataa qolol maaragtay Daarood oo ay fuushay. Hal maalin habaraawa ahay ma aysan dhihin. Qof u gafana ma lahan.
War gabadhan horaa gabadhan gabadha cayra weeye, gabadhan gabadha cayra ayallaha weeye, ayaalla caddaa.
Dhegeyso horta. Maya, ninka wiilkee ka hadlay, wiilkee ka hadlay, dhegeyso horta Daahir.
Aniga waxaan ka hadlaynaa wiilka arrinta ka hadal, gabadha arrinta ku xadgudbin. Gabadhaan annaga inala joogta wax problema kama taagna iyada.
Haa, gabadha wiilkee waa hadlaysay sax.
Wiilkiina ka hadal, wiilkiina ka hadal.
Haa.
Ha.
Ina adeero horta habaraawo waa is yaqaanaa. Xamar habaraawaha jooga turuu bay leeyihiin, WhatsApp bay leeyihiin.
Waay.
Anina wiilkan ku xadgudbo ma rabo, waa nin in adeerkeeya, waa nin dhibaataysan maanta.
Haye.
Laakiin xoogaay waxaa u malaynayaa inaad uga faa'iidaysatay jaanis ama tabaraacaad ku samaysay.
Muxuu yahay tubaraaca ku dhex jira? Fiir, waxaad weydiiyaa dhallinyaroy, tubaraaca nin walaalkeena waxoogaa indhihiisa ay daciifeen.
Daaro, halkaas ha aadine wiilkaas hadal. Daaro, awow ii kaa marka Daaro.
Ninkaani ma sharmuuta, ninkaani ma nin tuugaha, ninkaani ma qaniisa, ninkaan waa nin walaalkayo maadir aan nahay oo xanuunsanaye. Bal qofka bini'aadanka ahi ee ku fikiraysa tubaraaca ku dhex jira muxuu yahay ninkaan? Ninkaan nin baa qobisa weeye.
Tabaraaca wuxuu yahay, dhegeyso, markii hore ninkan waxaa loo keenay garyaqaan, sooma fahmin?
Ninkaani
Adoo dagaalka garyaqaan uga faa'iidaysanayay gabadha qolka qaayibadan, qolka qaayibadan lacag maugu dirtay?
war adiga naga dhaaf, qof kale ha ka sheekay ay taada ka hadal.
Gabadha qaayibadan qolkeeda lacag maugu dirtay, Daahir?
Dhegeyso. Fiiri, adiga dhegeyso. War waxaan maxay ka sheekaynayaan? War adiga qof kale naga dhaaf magaciisa. Adiga soo nin habaraawa maahayd.
Aa, ma anuu inta ii imaaday ama gabadhii ii imaatay aan wax u qaban waayey?
Ka sheekaysana soo naga dhaaf adiga, fiiri hebel iyo naga dhaaf. Fiiri, adiga soo nin habaraawa maahayd.
Haa.
Ninkaas soo nin walaalkay habaraawa maaha oo walaalnaha.
Haa, Daahir, ilaah kuu dhashay, ma waxaa u qaban waayey aniga?
Maxaa tiri kartaa? Dhegeyso, maxaa tiri kartaa hadda noo sheeg. Iska dhaaf waxaas adiga hebel iyo qof kale magaciisa ha aadin. Adiga maxaa tiri kartaa?
Hadda arrintiisa anaaba la wareegayaba.
Maxay
Ninkan in loo tuugsado maahan, habaraawo qofana qof loo tuugsado maahan.
kadib iska waxaan carabku samayso, carabku samayso, duca qaba, carabka ku soo samayso, soco.
Indhihiisa ookey anaaba la ii yaqaan.
Waxaa haysato annagana waale hawshan loo wada. Ilmahan waxa weye kulligood waa iska imahaya, war le iska rabaan. Ta qof kale ka sheekay, qof kale maxaa u sheekeynaya? Adiga ma wax qabat hadaa qaban karto.
Ma carabka asaga ka baxo, ha iska soo talo carabkan insha Allah.
Adiga rabnaa inaan ku xanaanayno.
Isagayaaba u baahanba carabkiisa in lasoo talo sida madaxweyne doona.
Hee.
Daayiro, barnaamijka hadduu dhamaado niyow abwaantuma yara soo qaba Daayiro.
Saakay annagaa isku dhegan.
Cimaamad ku saaro dadkan xoogaa annaga dhib waxaa nagu badan dadka xoogaa dhibadhimanta iyo cabtooyda iyo waxaasaa nagu badan. Qof kasta oo intaa ninkaasi annagaa is xigna, weliba adiga hadda annagaa is sii xignaba jifa ahaan nin qumisa intaa ninkaa u dagaalamaysay, qof kasta oo ilmo qumisa oo kugu xadgudbay annagaa xaalkaa siinay, xaal golojoon kaa sii haynaa, lacaanku sii haynaa. Arrintaa ka raalli ahaw, hana noo qabanin mar kalena meel kale ha ku soo hadal qaadin. Ninka ku yidhi luuq soo gal adoo gabar qurux badan ah, luuq kugu yidhi luuqa iigu soo gal, xaalan kaa siinayaa. Ninka ku yidhi waa fuustana xaal baan kaa siinayaa. Intaa noogu ekeeya, waana mahadsantihiin. Habeenka idin wacnaado. Ilmihii gabadhi ku laabo ama cunugaaga ku laabo, dhayri caanaas kugna. Asalaamu calaykum.
Bes mahadsantahay.
Saaka aniga wax yaraan kugu xadgudbo ira gabadha wiilka waa inayna tustaa, haddii kale taas fuustaan u arkaa xataa inay duuban tahay macquula. Waa ku raali garaynaa habar macaan, sorry aan ku leeyahay, because ma aanan arag wixii aniga haddaana xaqiiqsanna saas uguma sii xadgudbo. Waa mahadsantaha.
Cabdidaahir waa idin salaamay.
Aywa.
Yes.
Ay, salaamu calaykum wa rahmatullahi. Mac salaama.
Hodanay, hodanay, inaad yar wax ku
Waa muudsiga halagu follow garay intaa sheekaysanayay. Halagu.